Ku ictiraafsan oo muslimkaa dhigay oo dhulkaa ku siiyey. Ictiraafkaad gaalada iyo dadka shisheeyaha ka raadinaysa waa maxay? Madi maqlaysa, abti?
Ah, cajaayib.
Abti, ma mid arrimo dabadeed idii la yiraahdo wuu yahay oo dhahaya Falastiina naloo keenayo, in haddii ictiraaf nala siinayo waa rabnaa in lasoo qaxiyo, maragtay?
Abti, ma araga caqligiisaan uun baynu yara ruxaynaayo. Nink marka Ma garanaye, wax weeyaan kuwa Berbere jooga ee dee biyogelinta ku socotee.
Yuu yahay horta qof?
Waxaan ku leeyahay,
Sax.
Marka uu Falastiin keenayo, bal hadday dhegayso. Int wiiganba waxaan wacyigelinayay, waxaan ka soo jeedaa Booran, Nasiye Booran baa degan, waa barcaagteeda. Marka xagga hawdkeenna lagu socdo wey. Haddaan is idhaahdo berkad yar iyo adhi yar intaad xaadxaadhato ciyaalka wax uga samee, Muraad iyo ina Muraad ba iga aasayo Boorana. Baladaabtii ay dhegayso, hadalkaygaa u fiirso.
Markay fahmaya yani adigana laguma ogola, ajnabina waa loo yeedhanaya.
Markay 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 Booran ka aastay, baladeeg afar baan ka tirsadaa, hadday dhegayso. Markay Booran ka aastay ee salomada waan ka hayo dhul Dhulbahanta ay leeyihiin annagaa leh, bal haddaabtii ay dhegayso. Waa yahay, bal hadday dhegayso ee innagii isku haysano anaale iyo anaale, Falastiin xaggaan geeya? Anigii baa iska aasaye. Bal caqligaasaan doonayaa Caqligaasaan doonaya inay Hargeysa xibaar ii ruxruxdo.
Falastiin waxaad geynaysaa.
Hargeysaa laygu leeyahay taayirka ku yeela ma degtidi oo aad maqlays. Tan kii lahaabaa ka hadlaya oo mukhbaarad la isku haysta, abtiye. Falastiin xagee Ma waxa lagu shubayaa?
Waxaad geynaysaa Falastiin. Ictiraafana siinaya.
Ictiraaf daayo, ictiraaf daayo, ictiraafku adiga adigu abtiyey cirka ku laalay.
Waa caqliga meesha yaala dee.
Cirka eeg Abti, Ingiriis ii dhul buu xukumi jiray, ma garanaysaa?
Waa caqliga meesha yaala.
Dhulkiina Soomaali buu noqda. Hadday dhegayso, Soomaali baa la ictiraafay 60-kii. Ictiraafaad helayso iyo mid kuu soo socdo ma 34 kaley sii sixinayaan ciyaal. Ciyaalkii way ka soo baxeen. Been kuu sheegi maaye, kuwii yaryaraa ee kore intay taariikhda barteen oo aad ilay kuwii fadhan fadh baa wax soo farfadhee oo Siyaad iyo khudbadihiisi lagu soo celiyey oo hayaay oo la fahmay. Waxay leeyahan hayaa hayaa hayaa, waa nimankii lafaasitee beenta noo sheegaya. Maxay ahay waddankii sidan ahaa? Maxaa ku dhacay? Been kuu sheegi maayo, in aabbahood xaaraanta cuna mooyaane waa la kala bayray. Markaa ictiraafkan uu waday xagguu ka keenaya? Ilaa anigii baa aasaye. Falastiin xaggeen laynayaabee, xaggay tegaya? Xaggee? Sidii magafe u qabqabsanayay yaan Sacuudiga la hadlaya oon yacbad carabaanayaa. Sidee la yeelayaa? Wado.
Waa dhamaysatay, abti?
Wado.
Abtiyo heedhe, ma maqashay nin damiina mooye nin wax garanayaaba berigan uma kicin horta Soomaali. Wada damiin baa horta meeshan jooga. Caqliyadoodiina waxay kaga dhigtay diintoodii iyo caqligoodiiba ajnabi u noqday.
Waka.
Inay ajnabiga inay u sujuudaan wax yar baa u dhiman.
Nacam.
Intaynu inagu isku mashquulsanay, laakiin adduunka dee adduunka maxaan eegnaa? Wixii madaxda Soomaalida u sheeganaya soo kuwan iyagaaba hor socday, intaanba lagugu iman iyagiibaba sii qadiman kulli koone ilaa koone. Yani waxaan isweydiiyaa mararka qaar, hal meel maxaa mid dadnimo looga soo bixi waayo? Kulligood koone ilaa koone waa wax isku wada mid ah. Waa midda kale mucjisada Soomaalida haysataa, waa isku mid. Bal iminka Imaaraadka saaxiib bay la wada yihiin, iyaguna isma arki karaan.
Bal ka war.
Soomaalida mucjiso miyaa intaas ugu filayn?
Wallahi ugu filan.
Iyo yaab iyo amankaag.
Ugu filan.
Iyagiina isma arki karayaan. Imaaraadka kulligoodna saaxiib bay leeyihiin, mid walba farta ugu yeedha. Shalayto waa tii ay inta dhawad kii tegey, kii madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegayey. Waa tuu sidii riwaayadii inoo jiliyey oo hadda intii dambe ciidamada intii hadhay rabaa inuu soo mariyo. Xalay meel baaba lagu galo, intii hadhayna waa la mariyey.
Waaye.
Markuu meesha tagaba ciidamada lasoo mariyaa.
Waaye, ugu talagalay.
Waxaa la yidhi Imaaraadkii baa wafdi usoo diray oo farta ugu yeedho, yiri soo ordo, big buu soo yiri oo wuxuu isku soo shubay Xamar.
Waay.
Ninkii hadda lahaa meeshan dagaalkan geliya.
Waay.
Marka Imaaraad aragtay ana Yuhuud aragtay.
Waay.
Waxaan u malaynaya anigu sheekadana laga soo saxeexaya, qalinkii buu hayaaye.
Ha ha ha.
Sheekadan baa laga soo saxeexayaa. Hadda markuu Imaaraadka tegayana waxaa laleeyahay, run iyo been ma garanaya waxay tahaye, inuu halkan qoladii labada tindheerayd iyo ninkan waalane Maraykanka haysta timaha cawsale kooxdu soo diray, waxaasoo dhan ay Imaaraadka kula soo kulmeen. Sheekadana waa la sheegayaa.
Waa garta.
In yar ka horna in diyaarad Jabuuti looga soo diray oo la qaatay oo Jabuuti la geeyey, saldhigyada la geeyeyna waa la sheegayaa. Taasna way jirtaa, suuqay ku jirtaa.
Waaye.
Waxaasoo dhan waa tii loo hanjabo, la yidhi Eritrea iyo Masar ka soo hadh oo Etoobiya waa inaad la heshiiso, waa tii loo soo hanjibay.
Waa garta.
Waa tuu suu ordayay Abay u galay.
Waa garta.
Oo Eritrea iyo Masaaridiina ka soo cararay.
Sax.
Iminka Xabashidii sidaasay burburtay ee sidaa isu dilaysa, maraakiibtii dagaalkay soo wadatay hadda soo gadanaysa ayaana waxaad arki doontaa iyo idinku noqon fajiciso iyadoo dekedaha Soomaaliya mid kamida taagan yihiin maraakiibta Etoobiya.
Waa garta.
Waxaasoo dhan baa socda. Xaggan meeshan Puntland la yidhahdo waxaa ka socda sheeko, waa tii lalahaa qoladii meesha inta lagu beero Imaaraadku dhigtay oo hubka ugu geyn jiray, wax walba ugu geyn jiray. Hadda isagay midhaa isku dhaceen iyo ma garanaye, waa ka hadda la yidhahdo isagaa duqaynaya, moogtahay dadkii shacabka ahaa. Hadda laba reer oo dhan baa la cidhibtiray, Imaaraadka gantaaladooda lagu dhuftay oo laba reerba meel joogaan la arkin, oo reer dhowr iyo toban baa umalinaya, aduu 20 qof inta ku dhawa, inta la sheegay, intaan la sheegin baa badan.
Waaye.
Wuxuuna ka saxeexay hadda ka hor wixii Imaaraadku geysto in cidna u raacan karin.
Waaye.
Oo Xasan Sheekh ninkan madaxweynaha lagu sheegaya ka saxeexday.
Waaye.
Waxaynu aragnay wiil yaroo oo Yamani oo dhenged ku dhuftay nin dhadhahaya meel buu ilaalinayey oo adduunkii oo dhan saa loo buunbuuninaya la qabsanaya. Dadkaa Soomaaliyada sidaa loo xasuuqayna wax ka hadlaya iyo wax sheegaya cid ma jirto.
Waaye.
Marka waa dad iimaankiiba waxa ka iyo diintoodiiba waxay noqotay ajnabi, isay isugu dhedhejin lahaayeen iyo say uga agdhowaan lahaayeen iyo say dee ajnabi baa iimaankii ka qaaday.
Waaye.
Inankaa yar wixii la sameynaya waa adigii arkay. In la dilo iyo in ilmo yar la dhigadeeyo, inagu de midna kaba kasoo horjeednaa oo de ma maxaa la yidhahdaa, waxa ma soo dhaweynayno, waana wax foolxumo ku ah Soomaaliin.
Waan gartay.
Laakiin ninkan isagoo dad kaloo Soomaaliya dhibaataynaya fiidiyoyadiisa yaalin social media, wax ka hadlay ma jiraan. Ninkan hadda wiilka yar la leeyahay intaasoo sanaa lagu xukumay iyo riwaayadan la buubuuninayo.
Haye.
Marka dadka noocaasa horta Soomaali madax u ah.
Sax.
Waa wada ganacsade, Deni waa ganacsade.
Sax.
Oo maxaa la odhanayay ninkan kan Xasan Shiikhuna wadankii oo dhan buu xaraashay.
Waa gartay.
Xasan Shiikhana markaan saa u eegay xawayaanka wax cuna maaragtay, waxaan ku mataalay xawayaanka bidar la dhaho. Bidar ma taqaana?
Waa waraabaha walaalkii.
Ha, isagoo waxa waaweyn ma cuno, laakiin wuxuu cuna ariga iyo waxaasa umalaynaya.
Haye, waa waraabaha walaalkii.
Weerahaas waxa la yidhi bahalka didarkaasu xoolaha halka bahalaha kale hal mid intuu cuno qabsado, isagu kulli wuu dilaa. Waa xaasi doqona.
Ahe.
Xasan Sheekhna didarkaasoo kale aan ku mataalay, waayo waxay noo caafimaad qaba maanta ma jiraan. Dhinacaa doonta u eeg, wax maanta Soomaali nabad qaba ma jirto. Marka didarkaas wax walba baabi'iyey, inta badanna waa doqon baa la dhahaa didarku, waa doqon xaasida, labadaas xaasidnimo iyo doqonnimo isku darsaday. Marka Soomaalida wax u caafimaad qaba horta ma jirto.
Sax.
Ciidamadiina intii hadhay maanta, intii yarayda hadhayna waxa la xala meel loo galay oo la dhameeyey, wasay leeyihiin, laakiin de iyagu ma sheegaan.
Waan gartay.
Midda kale, markuu meesha tago iyo markuu Imaaraad aado iyo markuu banaan aado, ciidamada maxaa loo maraya? Taasna waa fahmi waaye.
Waaye, waa abti, waa wax loogu talagalay dee.
Hadda ninka hadduuba hadda ninkan meesha ka tago, ninka meesha yimaada muxuu ugu imanaya?
Waxba dee.
Intuu ciidan dhisaya waqtiguba ka dhamaanaya iyo intuu balaayo kala furfurayo futaynkuba ka dhamaanaya, muxuu ugu imanaya meesha? Ila wixii la dhisayo dhanba baabi'iyey.
Dee waaba ugu Ugu talagalay dee. Waxan waa loogu talagalay abti. Waa sax.
Waa sax, waa loogu talagalo, waayo ninkan dee dad baa keensaday. Waayo maalintii la keenay waa say u farxeen, waa adiga arkayey. Say u farxeen.
Nin ajnabi ku farxay maxaa ka sugaysaaba? Muxuu ku hayaa adi? Marka halkaasay wax marayaan. Ayaama dhow haddaa waxyaabaha aragtaan Etoobiyaankiyo dekedaha jooga, maraakiibu joogto iyo sheekooyinka haddaa aragtaan, fajicsayo idinku noqo. Wax baa soo socda, Ilaahayo ina badbaadiyo mooyaane. Meesha rajo xun baa kale ka muuqata, laakiin tii Ilaahay baa meel taala.
Nacam.
Sidii Ilaahay ka dhigay soo noqon doontaa. Ilaahayna kuwan hayna dhaafiyo.
Aamin.
Ilaahay kuwa ka khayr badan haynoogu bedelo, diin iyo dadnimo leh.
Aamin.
Halkii yareed haddaan usoo noqdona, ayaan dhow xanarkii odayga abtiga ee Karkariyo ka hadlaya maxaabiistiyo baa lasoo dayn lahayo, waxba sheegayo maxaabiistii. Kuwo kalaaba hadda soo socda dhe, hadda waxa maqlaya dagaal baaba soo socda.
Haye.
Marka hadda kuwo kalaaba soo socda ku dhe Karkariye. Midda kalena, nin soo doontay inuu dhinto oo dagaal soo doontay, maxaa loo keenaya? Waa inuu dhinto dee.
Sax.
Anagu beriistama uma hayno.
Haye.
Dee beriis uma hayno abti, nin isagu kuma soo talagelin inuu dhinto.
Waa gartay.
Waa inuu dhinto dee.
Si wanaagsan baa layla Si wanaagsan.
Waa inuu dhinto. Ha, midda kalena berigii nimankii Jijiga laga soo dirayay, odayaal dhaqanka sheeganayey, sheekadaasa maxaabiista laga hadlayey. Ninkan meesha idin madaxweynaha idin riwaayadu keenay, wuxuu yidhi caqli baa aqoon gubatay iyo tala agoomuuday. Wuxuu keenay sheeko jifooyin isdili maaragtay, oo jifooyinku markay isdilaan soo mag iyo waxa ma kala qaaqaataan. Sheeko noocaas buu odayaasha soo faray in maxaabiista yani hab qabiil mise reero camal oo kale saasoo kale loo sii daayo.
Waaye.
Sheekadaas, sheekadu maxaabiistu ka hadlayay sheekadaasay ahayd.
Sax.
Odayaasha ninkii Cagjar la yidhahda seedigii buu la hadlay, mla sheekadii Jabuuta meesha kasoo socotay xeedhi u sii dhiibaa umaleyna.
Waan gartay.
Marka watuu odayaashaa soo diray, odayaashaasna sheekadaasay keeneen.
Waay.
Waa tii dhahayeen waxba isu soo xiisay markay halka Hargeysa tageenna.
Waaye.
Marka waxa laysku hayaa maxaabiis maahae, waxa laysku haya markaad soo ogaato nagu soo noqda.
Waa gartay.
Waayo maxaabiistu maxaabiis waa maxaabiis, waa la cafin karaa, wax weynba kuma xidhna maxaabiista.
Sax.
Moogtahay inta hadda dadka yaryar, yani dee askarta yaryar oo dhan waa la iska cafin karaaba, wax weynba maaha. Laakiin waxaa laysku hayaa maxaabiis maaha abti.
Sax.
Qofkii caqli lagu ogya kiis yeelyeelayana waa daniya yeelkii.
Waa run.
Marka ninka Deni iyo Cagjarna waa munaafiqiin.
Sax.
Waxay munaafiqiin ku yihiin abtiyo, qofka dadka soo inaad run u sheegto oo tidhaahdid dadkan hadday idinka gardaran yihiin annaga idinka qabanaynaa, hadday aad ka gardaran tihiin dee gardarada ka daaya.
Sax.
Soo intaasuma banaana.
Ahey.
Maxaa riwaayadan keenay? Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dee Ilaahay dartii u hadlay wuu arkaa waxa meesha ka socdee. Annagu ma cid baanu dhulkooda iyo dalkooda ka haysana? Soo annaga dhulkayga iyo dadkayga lama sheeganayo, laguma socdo.
Sax ah.
Marka maxaa u diiday inay yaraadaan dee dhulkooda iyo dalkooda u daaye? Hadday idinka gardaran yihiin annaga idinka qabanayn. Ma intaasaa u banaan mise wax kalaa u banaan iyo riwaayad kale?
Intaasaa u bannaan.
Waxaan si baa nagu soo falay, waxa la balaaya lug la'ayd oo qanjabuurnayd oo iska dheerayd oo iska taagnayd, waxaan miyaa nala kusoo falay?
Ahey.
Marka meeshan munaafaqad baa ka socota abtiyo. Qoladii ilmo reer Koofina saasay ugu dhex meeraysanaysaa. Reer Koofi waa garanaysaa, madaxii Koofay maa ka baadhaya meesha.
Ahey.
Imaaraad baa ku dhex meeraysanaya. Iminka Hargeysa iyo Garowena ilka abees hoos ka xidhiidhsan, wax riwaayado badan baa arki jira.
Nacam.
Laakiin wixii dhagar wada insha Allah iyaga Ilaahay ku celinaya dhagartooda.
Ilaahay ku celi.
Cid kastoo Dhulbahante dhagar usoo mageertay soo maleegtana, wallaahi inaanay ka faa'iideyn.
Sax.
Wallaahi iyaga eegi doonaa. Maxaa la yidhahdaa, haddii un la kala jejebiyo markaas unbay baa laga maxaa la yidhahdaa, markaa unbay dee ba'een. Laakiin hadday isku duuban yihiin saa isugu duubnaadaan, cidna ma soo agmari karto.
Ahey.
Wixii soo agmartaana way eegi doontaa.
Sax.
Danina waxaan leeyahay jilbis iyo abeeso waabay ha ka dhamin.
Sax.
Aad u dhiman doonta, adaa eegi doona.
Sax.
Dadka haddaad maxaa la wanaag ku darsan kartana ku darso. Haddii kalena dhagartooda iyo balaayada xaasnimadaad u maleegayso ka daa. Haddii kale wallahi adaa eedi doona.
Sax.
Oo laq laq liqi waaba xigi doonta. Aday boqolaal mushkilaad kugu furan yihiin.
Waa.
Boqolaal mushkiladood baa ku furan, mid kale oo naaro kalena ha isku furin.
Sax.
Dadkaana ammaansi haddaan wanaag ama haddaan wanaag maxaa la yidhahdaa aanad ka u geysanayn oo wanaag ku maxaa la yidhahdaa ku darsanayn, sharna ku darsan.
Sax.
Ninka Cagjar ladana saasaan leeyahay.
Sax.
Intaasaan abtiga kusoo gabagabeynaya. Ilaahayna Soomaali faraj khayr qaba wuxuu intaynu isku maqnayn oo laynu isku maqan lagu maqan baa meesha ka socota.
Amiin.
Marka Ilaahay 10-kii Rabadaan baa la galay. Ilaahay faraj khayr qaba insha Allah weydiisana insha Allah.
Amiin.
Allah macaak insha Allah.
Amiin. Amiin.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Amiin. Waayahay, taasina waa darwiishadii. Waa hagaag. Waxaynu ognahay mudaraad bay ahayd inuu amar siiyey ninkan Maraykanka jooga ee xawayaanka ah ee nacaska ah. Bal meel walba waxa uu talinaya adduunyadan waxaa jira 195 waddan marka lagu daro Maraykankan, 194 way la colloobeen Maraykan, iyagiina way colloobeenoo wuu kala gura oo waxyaalaha Soomaaliya ka socdaa ku socota Maraykanka ma ogidin. Wuxuu doonayaa, balade dhegaysta, wuxuu doonayaa niman Mexican la yidhaahdo dhulka lahaa oo neighborkiisana ah inuu yidhahdo waa masaafurinaya. Balade dhegaysta Soomaaliya, waa lagu qosol. Xitaa kuwii ka soo baxay ee dee asalkoodu ahaa ee dee dadkooda ka soo baxay ayaa waxay ku leeyihiin, adeerow, waa baanu ka go'aynaayo Mexicaanu ku darsanaynaa. Ninkii Yuhuudka ahaana wuxuu faray in Falastiin farafarayntii lagu damalaba dhowr boqol baa haddana dhintay oo waa la garaacay si loo raro dee. Horta waa xawayaanka halkaa maraya, wuxuu ku hadlayana waa idinka arkay. Madaxweynaha Nigeria waxaan leeyahay hanjabada alaale wuxuu tarayaana ma jiro, daadkii baa maraya. Markaa nin madow oo kaniisad haysta, kaniisad inuu haystaan u malaynaya, nin madow ayaa isa soo taagay. Wuxuu yidhi intuu caayey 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 waxaan dee ayaa wuxuu ku leeyahay, haddaad doonayso Asia inay ka baxdo Maraykanka, Ingiriiskuna waa inuu ka baxaa, Germany waa inuu ka baxaa. Wuu tirinaya dadka cadcadde, ilaa naagtaadu waa inay ka baxdaa buur. Ma garanaysa? Waxa marka sidaa loola hadlo wuu cararaya. Kanadana dhegaha waabay qaylisa, waa laysku bilaabayba dhaqaale curyaamintii. Marka waxaynu eegaynaa bal Maraykanka in halku ku dambeeyo ayaynu eegaynaa. Ile nin walba mid xanuunsanayaa loo dhiibay. Bal xanuunka Maraykanna aan eegno, xanuunka ninka Maraykan, xanuun Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa korondhaqlo halkaa taagan. Sifihii korondhaqlu leeyahay isagoon Maxamed Jaamac soo qabtee. Maxamed Jaamac, aad baan ku salaamaya adeer, waa aaladii.
Marka salaamayaa beelweynta reer Abtidoon dhiigga iyo dhaqanka wadaagta ahayd salaamaya.
Waayi.
Waxaa la yidhi maalintii fadhi lagu dagaalamay baa rag isqabteenoo waxaa la yidhi kiiska nalagu xukumay, Ruuxyarow maxaad u soo qaaday kiiskaasee uu noo qabtay?
Haye.
Waxaa la yidhi ciidduu xantoobiye, wuxuu yidhi kiiska ciidanuu inoo qabtay.
Haye.
Salaan mugiyo miisaan le sharafta iyo qayimka Abtidoon Axmed ugu jiro ee aanu naqaano ninka Abtidoon Axmed inta uu neef geela qasho inuu colaad Habar Jecla la qaato meeshuu joogo ka muuqdo oo idinka mahad celinayna.
Waaye.
Ciidan baa meelaha marmaraya hooyadii xaarkaa soo mariyay iyo badtii xaabada lagu qaadi jiray.
Sax.
Dagaalkaasi 11 bilood buu Salmado iyo Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre haystay.
Sax.
Iyo reer Iidle.
Waa garta.
Suldaan Maxamuud raggaa dagaalamaya isagoo aan la tashan buu yidhi gogol baan dhigayaa gaashaamo.
Waaye.
Saaxiibkiisii uu gogosha u dhigay umuu iman oo laandheeraa loo sheegto, waxaa la yidhi baaras baa tiiday.
Waaye.
Hadda waxaan maqlayaa Waxaa la yidhi ciidamadii baa la qaramaynayaa oo qoladii Faarax Cabdile baabuurta ay canaha ku keeni jirtay bay rinji marsatay. Marka waxaan leeyahay Qorulugud Faarax Cabdilow, reer Abtidoon baa idinka jooge. Yani ma magaalada qaadka ka jaraysaano ya?